Wafdi balan uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka kasoo kicitimay caasimada geyga Somaliland ee Hargeysa, isagoo madaxweynaha Somaliland maalimihii ugu dambeeyey safaro ku marayay gobolada dalka ee Somaliland ayaa saakan usoo kicitimay gobolada galbeedka ee Somaliland. Halkani waa deegaanka Caabudlaah ee xuduudda udhexeysa gobolada Gabiley iyo Maroodijeex oo lagu qaabilay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wafdigiisa. Waxaana halkaasi ku qaabilay barsaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, wasiirka beeraha, qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka Arabsiyo iyo Wajaale, isduwaasha laamaha wasaaradaha dowladda, xildhibaanada iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, kale qaar ka mid ah haweenka. Waxaana madaxweynaha Somaliland uu soo degay bulshada kala duwan ee ku qaabishay hiridda laga soo galo gobolka Gabiley, waxaana mid mid u qacan qaaday mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa goobtaasi. Intaasi kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa loo sii galbiyey, isagoo usii dhaafi doona xarunta gobolka Awdal ee Boorama oo madaxweynaha lagu soo dhaweyn doono maanta, isla markaasna uu kaga qaybgeli doono qalinjabinta jaamacadda Camuud, kadibna uu dib ugu soo laaban doono gobolka Gabiley. Waayo la xajiyay.